Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalada sii cuslaanaya ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Maraykanka iyo wadamada Carabta oo isku dhinaca, dowladda Iiraan oo eebahe kaashanaysa iyo xogaga reer Libnaan oo iyaguna dagaalka maanta si adag ugu soo biiray, dowladda wadanka Iiraan oo jaxiimo u ballan qaaday Maraykanka iyo Israa'iil. Cali Larijani ayaa goordhow hadlay, barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dhinaca kalena dowladda wadanka Iiraan ayaa handadaad u dirtay wadamada Yurub, waxaynu wacd ku martay haddii ay dagaalka soo galaan iyaguna inay ololi doonaan. Guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu way adag tahay. Israa'iil maanta sidii qashinka ayaa madaafiic loogu tuuriyay, dhaawac iyo dhimashada ayaa la kala guri laayahay. Xaafadii Talaabiib Kubra la oran jiray sidii degad oo kale ayaa maanta laga dhigay. Mucjiso ayaa maanta dhacday. Iiraan gacanteeda kor Allah ka dhigay, usoo duuciya. Wararkan iyo wararkii ugu dambeeye kale iyo wixii degdega soo kordha ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Saaxiibadayow, Ramadaan kariim, ha ilaawin inaad u ducisaan walaalaha muslimiinta ah dagaalada culus wajahaya. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaad. Waxgag aan ku hormarno marka ugu horeysa Cali Larijani oo ah ninka ugu sarreeya militariga wadanka Iiraan guud ahaan hadda, islamarkaana amarka dagaalka bixinaya, ayaa goordhow telefishinka Aljaziira qaybta af Ingiriisiga siduu tabinayo waxa uu ballan qaaday Maraykanka iyo Israa'iil jaxiimo inay kasoo cabi doonaan. Cali Larijani ayaa yidhi, haddii aad disheen hogaamiyihii ugu sarreeyay wadanka Iiraan, malahaygu albaab jaxiimo ayaad furteen, ayuu yidhi. Waxaad isku daydeen, buu yidhi, inaad Iiraan rogtaan, laakiin taa dhinaceeda ama bedelkeeda adinka ayaa rogmaya, ayuu yidhi. Waxaan ballan qaadayaa, buu yidhi, weligiina dad ismaydan qabanay in cashar lama ilaawana an la idiin dhigo. Dilka Cali Khamenei waxa uu noqon doonaa, buu yidhi, boog wadnahiina ku taala inta caruurtiin iyo iska daaya adinka macal caruurtiina soo socta mustaqbalka buugaagta ayay ku qornaan doontaa, ayuu yidhi. Waxaan ballan qaadayaa, buu yidhi, inaad Iiraan iyadoo joogto adinkuna aad burburtaan. Cali Larijani waa ninka ugu sarreeya wadanka Iiraan hadda maamulaya, waana ninka Cali Larijani la yidhaahdo waa ninkii uu markaasi wadanka kaga dardaarmay hogaamiyihii dhowaanta shahiiday ee Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxaana hadda la wariyaa ninkan la yidhaahdo Cali Larijani inuu yahay ninka keli ah ee markaasi hadda wadanka si weyn u maamulaya. Waxaana moodaa istiraatiijiyadda, khidada iyo qaabka ciidamada u dagaalamayaan Cali Larijani inuu yahay nin mas-uul ah oo sida oo kaleeto dunidu ay aad ugu yar tahay. Waxaana uu sheegay qaabka hadda Iiraan ay u dagaalamaysa marka la fiiriyo sida khubarada ay ka hadlayaan, waxaa la wariyaa wax mucjisa inay yihiin. Cali Larijani waxaa sidoo kaleeto uu yahay ninka ugu sarreeya guud ahaanba amniga wadanka Iiraan. Waxaana hadda la werinayaa wadanka iyo qaabka dagaalada ay u soconayaan in ay tahay si wanaagsan oo aanay ka qomamayn lahayn. Inta badan laga soo bilaabo Baxreen ilaa iyo Sacuudi Carabiya ayay dadaaladu is haystaan. Marka xaaladda waxaa laleeyahay aad iyo aad ayay u culustay. Cali Larijani, saraakiil sare oo ka tirsan gudaha wadanka Iiraan, waxaa la werinayaa ninkan inuu si yaab leh ugu jawaabayo Maraykanka. Dhinaca kale Iiraan haddana iyada oo dagaal lagu hayo ayaa wasiirkeeda arrimaha dibaddu uu diyaar la yahay mar walba faduusha reer galbeedku inuu ka jawaabo. Waxaa kaloo ina maanta aad warbaahinta u hadalhaysa sidoo kaleeto in wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Maraykanka ee Marco Rubio uu hadda indhihiisu ilma ka socoto, maxaa yeelay mar uu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dowladda wadanka Iiraan bishii oo keliya ay soo saarto boqolaal sawaariikha gantaalada guuxooda ka dheeraya iyo kuwa bolostiga isugu jira, halka Maraykanna uu yidhi inay 30 xaba iyo 40 xaba bishii oo keliya ay soo saari karaan. Durbaba Maraykanka waxay bilaabeen calaa xaddhaaf ah. Waxaana dhinaca kale la werinayaa barnaamijka gantaalada looga hortago in markaasi uu aad markaasi gabaabsi u yahay dhinaca wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto xoogaga gumaystuhu Iiraan. Marka su-aalo kale oo yaable ayaa la isweydiinaya tan iyo markii dagaalku uu bilowday ee maalintii Sabtida oo maanta maalintii afaraad dagaalku ay tahay, ayaa haddana waxaa laleeyahay Iiraan gantaaladeeda rasmiga aha ma isticmaalin. Khubaradu marka waxay leeyihin sababta u isticmaali weydaa maxay tahay? Waxay rabtaa Iiraan dagaalka in markaa nidaamyada difaaca ee dowladda wadanka Maraykanka iyo Israa'iil ay haystaan in ay markaasi ku yareyso oo ay ku baabi'iso diyaarado drones ah iyo gantaano aan macno lahayn. Maalintii ay soo dhawaato marka ilan waa wax gabaabsi ah weeye, muddo ayayna ugu talagaleen, ayay waxay rabtaa Iiraan gantaaladeedii guuxooda ka dheereeya in sidii raxan raxan oo kale usoo geliso, Israa'iil iyo Maraykankana dukum daakum ay ka dhigto. Marka waxaa la weriyey Cali, ninka la yidhahdo Cali Larijani, nin istiraatiijiyadiisu ay yaab leedahay inuu yahay nin khabiir ah oo markaas Germany oo philosopher ah ayaa la werinaya Maraykanka inay ku khaldumeen inuu yiri in ay dilaan Cali Khamenei, dilkiisu musiibo inuu ahaa. Lakiin dhinaca kale ninkan la yidhaahdo Cali Larijani 61 67 sano jir inuu yahay ayaa la weriyay, waana hadda ninka ugu sarreeya.
golaha wadanka maamulaya, waana ninka Israa'iil iyo Maraykanka oohinta ka dhameeyey weeye. Dhinaca kale, wadanka Qatar haddaanu eegnana, iyadana goordhow waxaa la wariyaa saraakiil Mossad ah oo xoogaga gumaysto ka tirsan ayaa iyaguna gacanta ku dhigay sida laleeyahay, kuwaasoo ku mashquulsanaa in ay qarxiyaan ama ay gubaan dhuumaha shidaalka ee markaasi dowladda wadanka Qatar. Dhowr mar ayaan barnaamijyadeedii hore idinku sheegay, Israa'iil waxay qorsheynaysaa in gantaal ay ku dhufato xitaa meelaha madaxtooyooyinka wadamada Carabeed si ay isugu dhufato markaasi dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto madaxda caloosha ushaqaystayaasha ah ee Carabta hadda jooga. Marka waxaana dhinac kale la werinayaa in marka hadda la ogaaday, xitaa waxay dowladda Iiraan ay sheegtay hal goobood oo goobaha khayraadka ama shidaalka ama dowladaha walaalaha ay leeyihiin in markaasi ay marka ay duqaysay ayay guud ahaanba meesha ka saartay. Marka waxaa laleeyahay Israa'iil marka xataa saldhigyadii Dubay iyo Sacuudi Carabiya iyo waxaa laleeyahay waxay ku jira xogo badan oo sheegaya in saraakiil Mossad oo halkaasi joogta ay bilaabeen gudaha wadamadaas inay qaraxyo ay ka sameeyaan, weliba si ay wadamadaasi u kulaadaan. Xitaa waxaa suurtagal ah ayaa laleeyahay in ay weeraraan meelaha ugu halisan ee gudaha wadamada Carabta. Marka dowladda wadanka Qatar ayaa qabatay laba sarkaal oo ka tirsan Mossad, sida telefishinka Aljaziira uu warinayo qaybta af Carabiga. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, dowladda wadanka Iiraan hadda war degdeg ah oo telefishinka Aljaziira saarana wuxuu sheegayaa guud ahaanba dowladda wadanka Iiraan ayaa diiday wax wada hadala inay la gasho dowladda wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto xoogaga gumaystaha ee maamulka Israa'iil. Maraykanka iyo Israa'iil durbaba waxay dalbanayaan wada hadal dheeraada, laakiin ilaa iyo hadda Iiraan waxay tiri wax wada hadal la yidhahdaa ma jirte, adeer xanuunka aadna noo geysateen u adkaysta. Marka walwal tira badan iyo qaxa khayrul caadiya ayaa ka jira. Dhinaca kale, wadanka Suuriya ceeb ayaa laga soo warinaya. Meelaha qaar waxaa mudaharaadaya dad Suuriyaan oo si weyn uga farxsan dhibaatada markaas ku dhacday dowladda wadanka Iiraan. Marka dadka qaar waxaad moodaa in Israa'iil meel walba ciyaalkeedii ay abaabulayso iyo kuwa Sunni isku sheegaya caloosh u shaqaystayaala. Marka taasna waa taas. Dhinaca kale, Sacuudi Carabiya iyadana dagaalo culus ayaa ka socda oo duqeymo ayaa lagu garaacaya meelaha dowladda wadanka Maraykanka safaaradaheeda iyo taliyaasheeda ciidamadu ay joogeen iyo goobo sir oo markaasi ku yaala gudaha wadanka Sacuudi Carabiya. Diyaaradaha droniska ah ee dowladda wadanka Iiraan ayaana dukum daakum ka dhigaya. Dhinaca kale, sheekooyin yaable ayaa soo baxay. Dabcan waxaad arkaysaa dadku leh dowladda Qatar wadankeedii bay difaacatay oo hawadeed, waxaas waxba kama jiraan. Qatar waxaa difaacaya, inkastoo weliba dhowr mar haddii la duqeeyey oo xitaa gantaalo kuwa madaxyada lagu garaacay maanta, inta badan waa saldhigga Maraykanka halkaasi ku yaala weeye waxa ay ishayaan nidaamka diyaaradaha droniska ah ee dowladda wadanka Iiraan. Ee ma aha Qatar waxay isku difaacdo wadamadan kale kaga duwan tahay ma jirto. Marka dad badan ba arrintaasi ku sirmaye, war wadamada Carbeed waxay difaacayaan ma jirto ee saldhigyada Maraykanka ee halkaa ku yaala oo markii horeba loo ogolaaday in iyagu sababta meesha loo keenay ahayd in iyagu ay difaacaan ayaa la dagaalamaya diyaaradaha droniska ah iyo gantaalada ballistic ah ee dowladda wadanka Iiraan. Laakiin ilaa iyo hadda Baxrayn iyo Kuwait waxaa loo duqeynaya si gheyrul caadi. Weliba telefishinka Alcarabiya la yiraahdo oo ay leedahay boqortooyada markaas kabaqaadka ah ee Sacuudi Carabiya waxa uu werinayaa gantaal guuxiisa ka dheeraya in lagu garaacay goordhow wadanka Kuwait. Marka halkaas warkaas ayuu maraya. Marka hawshu marba marka ka dambaysa waa soo adkaanaysaa. Dowladda wadanka Spain ayaa guud ahaanba diiday, beesiskeedana u diiday Maraykanka iyo xoogaga gumeysa iyo wadamada Yurub in Iiraan looga duula. Waxayna ku tiri lama isticmaali karo, diyaarna uma nihin dagaal aanan shuqul ku lahayn inayna geliyaan, sababtoo ah Spain waxay ka mid tahay wadamadii sida weyn u diiday oo xataa caalamu islaami ayay kaga sharaf badan tahay marka la eego qaraarka intii dagaaladii ay ka soconayeen magaalada Gaza ay wadanka Spain qaadanayeen. Xataa wax kale iska daaya, shirkadaha loo aanaynayo xoogaga gumaystaha oo markaas Coca Cola ay ka mid tahay ayaa dhibaato badan ku qaba oo marar badan la weeraray. Marka alaa inta xaal, marka Spain waxay ku tiri hayla soo gelina wixina, maxaa yeelay Spain waxay si weyn u aragtaa dagaalkan inuu gardaro yahay, waana yahay sida ficlan. Marka arrintaasna waa diiday sida laleeyahay. Marka hawshu halkaasay maraysaa. Dhinaca kale, magaalada Talaabiib la yiraahdo ee dhulka muslimiinta xoogga looga haysto, dabcan magaaladaasi magaceeda rasmiga iska bartay Iyaafa ayaa la yidhahdaa. Waxaa maanta lagu garaacay mid ka mid a gantaaladii ugu yaabka badnaa xaafadda la yiraahdo Talaabiib Alkubra. Iiraan maanta ugu yaraantii saddex mar ayay duqaysay, waxayna sida hadda laleeyahay ay ku digaysaa in markaasi ay si wanaagsan u garaaci doonto. Dhinaca kalena maanta gantaaladii soo dhacay waxay ahayd wax yaab leh. Dhinacana Xisbullahi ayaa kaga garaacaya, dhinaca kalena dowladda wadanka Iiraan. Israa'iil maanta halaageedii ayaa batay oo hawshu way ku adkaatay, waxaana la werinayaa khalkhal iyo walwal tira badan inuu jiro. Tan iyo xalay mar qura ma aamusan ayaa laleeyahay barnaamijka la yiraahdo ee markaasi ee wiishka ama safaaratul indaar la yiraahdo. Marka laakiin waxaa yaab lahaa.
Iyadoo afhayeenka maamulka gumaystaha dhinaca militariga uu hadlayo ayay gantaalada sida roobka ugu soo daateen dhulka muslimiinta laga haysto ee gaar ahaan asal ahaan Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Marka howshu halkaasay maraysaa. Dhinaca kale, xoogaga gumaystaha ayaa iyaguna ka digaya in laga baxo markaasay xaafado ku yaala magaalada Tehraan. Dabcan waxay doonayaan dadku inay sii qaxiyaan, laakiin shacabka reer Iiraan waa ka duwan yihiin kuwa gumaystaha ee labakaarayaasha ah ee meesha lacagta u jooga. Alay taxaal, howshu halkaasay maraysaa. Dhinaca kalena, xoogaga Xisbullah ayaa iyaguna dagaalka si rasmiya u galay, culeysyo tiro badan ayayna maanta ku hayeen xoogaga gumaysto. Waxaad moodaa dagaalkii ay markaas Iiraan ballan qaaday si wanaagsan in gobolka uu ku soconayo. Xoogaga reer Yemen ayaa iyaguna diyaargarow xoog leh ku jira, waxaana la filaya ayaamaha soo socda iyaguna markaas in ay dagaalku si wanaagsan ugu soo biiri doonaan. Dowladda waddanka Iiraan ayaa sidoo kaleeto waxay sheegtay, ayaa waxay werinayaan in markaas waxyaabo ay soo gaartay majliskii khubarada ee Qum magaalada la yirahdo ku yaalay, waxaana ay werinayaan halkaasi in duqeymo ay u geysteen xoogaga gumaystuhu. Marka hase ahaatee waxaa laleeyahay waxaas Iiraan uma dhutinayso. Waa run, dagaallo culus iyo duqeymo ayay Iiraan wajahaysaa, laakiin dhinaca kale inta iyadu ay geysanaysa ayaa 100 mar ka adag marka loo eego waxaa maanta ku dhacay xoogaga gumaystuhu. Marka hoog iyo ba ayaa ka soconaya, meel walba waa gubinaysaa marka magaalooyinka waaweyn ee dhulka muslimiinta xoogga looga haysto. Tusaale ahaan magaalada Yaafa la yirahdo ama Talaabiib iyo Xayfa iyo Cake iyo Bi'ru Sabca iyo dhulka oo dhan waa uu ololaya. Gantaalada maanta la isticmaalana waxaa ka mid ah gantaalada guuxooda ka dheereeya, gaar ahaan gantaalada iswada dhala ama markaasi tirada badan hal madaxa weeye. Markuu istaraatiijiga ama meesha looga talagalay uu yimaado ayuu tobaneeye noqonaya, waana halka mar oo ay gantaalkaasi isku daydo xoogaga gumaystaha iyo kabaqaadka Maraykanka iyo xulafada Carbeed waxaa uga baxayay ugu yaraan iyaguna 20 gantaal oo kuwa markaasi gantaalada ka hortaga ah inay tuuraan. Marka Iiraan istaraatiijiyad cajiib ah ayay ciyaaraysaa. Ilaa iyo hadda 100kii gantaal oo gantaalada balosiga ah hal iyo laba iyo diyaaradaha droniska ee casriga aan laga hortagi karin iyo gantaalada guuxooda ka dheer ayay kusoo daraysaa. Marka waxayna rabtaa in ay dhammaadaan nidaamyada difaaca ee ay xoogaga gumaysto iyo Maraykanka ay haystaan. Shaki kuma jiro sida la leeyahay 2 toddobaad, labada toddobaad ee soo socota ma xamili karaan gantaalo ay isku difaacana ma haystaan. Sidaasi waxaa yidhi xitaa Marco Rubio oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka la yirahdo Maraykanka, kaasoo ka mid ah raggii sida weyn uga ololeynayay dagaalka, laakiin hadda jaxiimo ayaa timaaday. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan ayaa fariin hanjabaad ah oo culus u dirtay wadamada reer galbeedka, waxa ayna ballan qaaday haddii ay soo galaan markaasi dagaalka ay lagula jiro dowladda wadanka Iiraan in cawaaqib xun uu ka dhalan doono. Waxay digniin u dirtay wadamada Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska, kuwaas u sacbatumaya inay ku biiraan dagaalka lagula jiro dowladda wadanka Iiraan, laakiin waxay ballan qaaday iyaguna in cadaabtu ay kala dhamihi doonaan. Waxaana se khubradu leeyihiin si weyn ayaa looga digaya wadamadaasi inay ku biiraan ee markaasi dagaalka, maxaa yeelay Maraykanka iyo Israa'iil ayaa haddaba qaati taagan. Marka haddii ay soo galaan, waxaa laleeyahay iyaguna gantaalada iyo goobahooda kale ee gobolka ku yaala ayaa iyaguna holci doona. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i ninka la yidhaahdo, ayaa sheegay in su'aala markaas su'aal la weydiiyey uu ka hadlay in dagaalka Libnaan ka soconaya ay tahay, buu yiri, gardaro kale oo ay samaynayaan xoogaga gumaysto. Waxaase uu ballan qaaday in uu uguna digay wadamada reer galbeedku, weliba gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Faransiisku, in cadaab aanay gacmahooda ku doonanin. Laba adinka ayaa dooqle, ayuu yidhi, haddaad isku daydaan in dowladda wadanka Iiraan aad weerartaan ama aad dagaalkaasi kusoo biirtaan, fakamaa tudiinu tudaani, ayuu yidhi, adinkana waad ka soo wardooni doontaan, ayuu yidhi, albaabada jaxiimada ayaan idinku furma doona. Dowladda wadanka Iiraan waxaad moodaa hanjabaad culus inay jeedinayso. Dabcan Ingiriiska walwal tira badan ayaa ku jira. Ra-iisul wasaarahooda marna wuxuu leeyahay dagaalka waa ku biirnay, marna wuxuu leeyahay kuma biirnay. Laakiin Faransiiska iyo Jarmalka hadday arrintan ay qaadaan oo khasaaro culus, weliba Faransiisku saldhigyo badan ayuu qaaradda Afrika ku leeyahay, marka ilaa iyo gobolkan iyo safaaradihiis iyo waxa oo dhan, waxaa laleeyahay isaguna cadaab ayuu dhadhamiyi doonaa. Dowladda wadanka Iiraan hadda si gobonimo ku jirta ayay u dagaalamaysa, laakiin wax walba waxaa ka daran dhibaatada xoogaga gumaysta haysta. Maalintii afaraad ayay shacabka dhulka hoostiisa ku jiraan, durbabo walaahow iyo walwal tira badan iyo cabsi kheyru caadiya ayaa bilaabatay. Talaabiibna waxay bar noqotay meel ay gantalada wadanka Iiraan si caadi ah isaga maamushaan. Marka Netanyahu iyo qoladiis waxaad moodaysaa xaaladda inay ku xun tahay. Durbabo Maraykanku iyo Israa'iil waxay bilaabeen cid u damaanad qaado oo dowladda wadanka Iiraan wadahadal la gashay si dhibaatada ay uga hortagaan. Dhibaatada kama hortagayaan, laakiin waxaad moodaysaa waxaa kusii yaraanaya, because habeen in maalin waxaa la qarash garaynayaa inta maalintii markay ugu yartahay 200 ilaa iyo 300 oo gantaalada ka hortaga ah ayay qaadayaan. Marka intee laga soo qaadi doonaa? Way dhammaanayaan. Dabcan Israa'iil marka horeba Maraykankaa sii jiray, Maraykankuna gobolka ma joogo, isaguna waxaas waxa la soo dhoofiyo. Marka inteeba dagaalka sii wada karan ayaa laga hadlaya. Xaaladana aad aad iyo aad ayay ugu culus tahay, waxaana dhinaca kale wadamada reer galbeedku iyaguna si weyn looga welwelaya.
Shucuubta in madaxda ay ku kacaan, waayo dagaalkan waxaad moodaa in dagaal lagu khaldamay oo wadamada reer galbeedku si xun ay ugu khaldameen inuu yahay. Inkastoo Israa'iil iska leedahay, haddana dhinaca kale waxaa laleeyahay dhibaato culus ayaa ka jirta. Waxaana kaloo ina la werinayaa Mossad tiro badan in gudaha wadamada Carbeed la geliyey, kuwaas oo looga talagalay iyaguna arbushaad iyo khasaare xoog leh in ay u geystaan meelaha wadamada reer galbeedku, tusaalahaan shidaalka iyo gaaska iyo meelaha kale ee dowladuhu ay leeyihiin inay weeraraan ayaa iyaguna la weeraraya. Dadka qabteen waxaa ka mid ah dowladda wadanka Qatar ayaa ka mid ah, kuwa badan ayay qabatay. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya iyaguna waxaa laleeyahay waaba u nugul yihiin, oo halka ugu badan ee marka laga soo tago gudaha dhulka xoogga lagu haysto meelaha sida iyo yaab kale u joogaan waxaa ka mid ah Azerbaijan iyo Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka wadamada Carbeed waxaa laleeyahay intay Israa'iil iska ilaalinayaan ayaa gudahoodu dabka kici karaa. Wararkan iyo wixii kusoo kordha haddii Ilaahay ka dhigo wana soo arki doona, laakiin xaaladda waxaad moodaysaa marba marka ka dambeysa in ay aad iyo aad u daran tahay. Iiraan dagaalka maanta waxaad moodaa si wanaagsan inuu u bilowday. Xogaga reer Libnaan ee markaasi dagaalka si wanaagsan ay u galeen. Maraykanka ilaa hadda waxay leeyihiin 787 weerar ayaan Israa'iil ku Iiraan ku qaadnay bay leeyihiin, laakiin waxaas oo la daldalay markaad u fiirsato waxay warbaahinta tabinaysa iyo wiiw iyo waawda ka yeeraysa markaasi dhulka gumaystu xooga ku haysto, saldhigyadii wadanka Maraykanku ku lahaa gobolka iyo safaaradihiis iyaguna daaqada ayayba ka baxeen. Marka xaalkan waxaa laleeyahay xaalad aad ayay u adag tahay, oo marka laga hadlayo dowladda wadanka Maraykanka dhibaato culus ayay lugaha la gashay. Marka waxaad moodaysaa wadamada iyo warbaahinta guud ahaan caalamka ninka la yidhahdo Cali Larijani si weyn in looga faaloonay. Cali Larijani waxa uu dhashay 3dii bishii Juun sanadkii 1958-dii, waxaana uu ku dhashay magaalada la yidhahdo Najaf oo ku taalla wadanka Ciraaq. Marka waa ninka hadda sida wanaagsan u maamulaya ee dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Iiraan. Waa isla eegi doonaa wararkani wixii kusoo kordha saaxiibadayow, dib intaanu kulmi doona mar kale, nabadgelyo.